Ceebtii ugu weynayd iyo fashilkii ugu weynaa iyo wejigabixii ugu xumaa ayaa haysato Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Sidaan wada ogsoonnahayba, heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, Muuse Biixi wuxuu sugahayey dadaalada uu Abiy Axmed bixinayo Midowda Afrika uu ku bixinayo, shirkii gogashiisa uu lahaa Abiy Axmed ee Addis Ababa maalmo kahor kusoo gabagaboobay iyo natiijooyinka ka soo bixi doona ayuu sugahayey. Waxa uu filahayey natiijooyin wanaagsan inay ka soo baxayaan. Waxa uu sugahayey in taageero loo muujin doono. Waxa uu sugahayey Etoobiya inay taageero xooggan ka heli doonto Midowda Afrika oo lagu xoojinayo heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Laakiin arrintaasi ma dhicin. Filashadii ay sugahayeenna waxay isku beddeshay waxaysan filaynin oo qalbigooda uusan weligood ku soo dhicin. Shirkii Midowda Afrika anigu safar baan ku maqnaayo, waa inaga raaligelinayaa inaan safarkaan ku maqnaa aan inii sheegee, dib baan laakiin inaga faahfaahin doonaaye. Gacanka hadal ayuu ku soo gabagaboobay, dantuna waxay khasabtay in lagu kala tago isagoon wax natiijaa ka soo bixin. Aniguna waxay khasab igu noqotay inaan taageerayaasheenna Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto warbaahinta Warsame Media, Wacana Media, dadka ku xidhan ee boqolaalka kun ah in aan ka dabageeyo, walow ay maalmo ka soo wareegatay, laakiin waxaan ku khasbanaaday inaan inaga dabageeyo. Shirkii Midowda Afrika intiini aragtay way aragtay, intii aan aragna hadda ayaan u soo bandhigaynaa. Horta sidana lagu kala tegay aynu wada daawanno, kadibna isku soo noqonno. Shirkii xaalkiisu markuu sidaa ku dambeeyey, buuq iyo gacanka hadal uu ku soo gabagaboobay, Itoobiyana ay ku fashilantay maamulista madaxdii Midowda Afrika iyo sida loo hadlayo iyo cidda hadlaysa. Meeshaasi markay fashil kusoo dhammaatay, xaaladuna ay sidaa isku beddeshay, filashadii Abiy Axmedna ay meesha ka baxday. Kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay? Abiy Axmed laba tallaabo ayuu qaaday. Halkan baan idinka dabageynayaa labadaa tallaabo. Muuse Biixina si cad buu intuu qol ku soo xaraystay koox reerkooda ayuu wuxuu yidhi, markaad wax weyn raadinayso ood ictiraaf raadinayso, waa inaad awooddaada aad soo bandhigtaayoo iibisaa. Awooddaada waa inaad iibisaa. Haddaad shacab leedahay, shacabkaadaad iibin. Haddaad bad leedahay, baddaadaad iibin. Haddaad dhaqaalo leedahay, dhaqaalahaadaad iibin. Haddaad dhul iyo khayraad leedahay, khayraadkaadaad iibin. Waa ka Muuse Biixi afkiisuu ka qirayaa inuu baddiisi iibiyey. Iyadana aynu wada dhegaysanno.
Dhibaatooyin badan baan soo marray, laakiin maanta waxaynu taagannahay waa markii ugu horreysay ee aynu hayno dowlad Afrika ah oo xoog leh oo ku dagaalamaysa oo caddaysanaysa annagu Somaliland waa ictiraafayna. Markaa waa inaad awoodda aad leedahay waanaad iibisaa. Awoodda aad leedahay, hadduu population yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu macdan yahay, hadduu strategic point yahay, waxaa laga rabaa inaad dee aada cid yeelato. Sidaa darteed waxay nala noqotay qolada dowladda in Etoobiya danta ay leedahay dantaan leeyahay aanu midayno oonu bargain garayno.
Waayahay, Muuse Biixina waa dhegaysateen. Labadii khiyaanoole ee lacagta iyo dhulka isku beddeshay Muuse Biixiyo Abiy Axmed bay ahaayeen. Abiy Axmed waxaa loo diray Midowda Afrika inuu ka dhaadhiciyo, taageera ka raadiyo, oo heshiiskan ay ka hor imaadeen waddamadii caalamka ugu waaweynaa ee ugu awoodda badnaa, Ilaahay baa weyn oo awood leh, oo nin walba cambaareeyey, urur goboleedka IGAD ka hor imaaday, Midowda Yurub ka hor imaadeen, Maraykan iyo Ameerikadii kale oo dhan ka hor imaatay, ilaa qaaradihii Eshiya oo dhan ka hor imaadeen. Sidii taageero loogu heli lahaabaa Abiy Axmed loo diray. Muuse Biixina waxaa loo diray in uu bulshadii dhulkaa degganayd kala furfuro, awood u adeegsado, mucaaradka iskugu yeedho, qanciyo, lacagta saa u farraqo ayaa loo diray. Muuse Biixi taasaa loo diray. Abiy Axmed tiisii fashil bay kusoo dhammaatay oo waad u jeedaan. Madaxdii Midowda Afrika waa isku keenay, Addis Ababaa la iskugu keenay, laakiin haddee af aadan lahayn ma maamuli kartaa? Af adigu aadan lahayn ma maamuli kartaa? Buuqiya sawaxan iyo gacanka hadal baa lagu kala tegey. Gacanka hadal ayaa lagu kala tegey, wax natiijaana kama soo bixin.
Midowda Afrikana waxay ka soo horjeedeen xadgudubka Itoobiya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intooda badan waddamada Afrika waxay taageersanaayeen Soomaaliya ayay taageersanaayeen, walow Soomaaliyana tallaabooyin culus ay qaaday inta shirku uusan bilaabanin. Bahal warqada ah oo isdaba jooga ay saa ugu soo tuurtay Midowda Africa, saa ugu soo tuurtay: ka jooga, ka jooga, ka jooga, ka jooga, ka jooga, ka jooga, cambaareeya, cambaareeya, cambaareeya. Arrintii waa isla hurtay marka, waa isla hurtay. Warqadihii Soomaaliya ay kusoo dhex tuuraysay iyo waxa weeye wuxuu Abiy Axmed dhagaha ugu sheegayey wixii baa isqaadan waayey. Madaxdii Midowda Africa waa isla kaceen. Buuqiyaasa waxan bay horta meesha kusoo dhammaatay. Buuqiyaasa waxan ayuu horta shirkii kusoo dhammaaday. Abiy Axmed uu doonahayey in lagu taageero heshiiskii Muuse Bixi uu la galay, siduu baddaa Soomaaliyeed uu ku qaadan lahaa, siduu badda Soomaaliyeed Abiy Axmed uu ku qaadan. Taa horta waa ku fashilmay. Laba tallaabo kaluu damcay inuu qaado. Midu waa mida ciidan buu diray oo wuxuu damcay inuu galo degmada Lughaya iyo waxa weeye Saylac, ciidamadu ay tagaan. Intayse teginba Jabuuti baa ciidamo dhigtayba, Jabuuti ayaa ciidamo dhigtay. Halkaa waxaa lagu arkayay sidaa hadda muuqaalka ay garab socda, fiiriya, waad aragtaan, waa ciidamadii Jabuuti oo lagu arkay xeebta weyn oo joogaan, halkaasaa lagu arkay. Taasna waxa weeye waa ku fashilmay iyadoona ciidamadii wuxuu yidhi dagaal yuusan dhicin, dib uu soo noqda oo u barree saldhigyadiina halkaa ku sugnaada. Tallaabo kaluu haddana qaaday. Wuxuu damcay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo weliba uu shir qoolay inuu la kulmo oo raaligelin bixiyo ayuu damcay. Taana waa ku fashilmay oo Xasan Sheekh wuxuu yidhi wax wada fadhiisi ah iyo wax wada hadalah marna geli mayna buu yidhi Abiyeyo, wada fadhiisan mayno, lagama yaabano, lagama yaabanuu yidhi. Taana waa ku fashilmay. Maanta marka Abiy Axmed wuxuu taagan yahay oo saddexdii maalinee ugu dambeeyey la sheegay inuu kiila arad uu ku qorshaynahayey in dowlado waaweyn oo Maraykankii iyo ergadii joogtay iyo Midowda Yurub iyo intuu adeegsado uu yidhaahdo war bal xiisadanun mar aan ka dhexbaxay iga dejiya, iga dejiya un, hal mar iga dejiya, hal mar iga dejiya, mawjad baan isku furaye, hal marun iga dejiya inuu yidhaahdo ayay hadda ka taagantahay. Horta ninkii Abiy Axmed ahaa waa fashilmay. Fashilkii ugu xoogganaa ayaa haysato. Dagaaladii ka socday deegaanka Axmarada iyo Oromiyana way sii xoogeysteen oo meeshii ugu xumayd bay hadda maraysaa, meeshii ugu xumayd. Xalay waxaa la dilay ilaa iyo 46 qof oo shacaba, diyaaraddii daroonka ee asagu adeegsanayay bay dileen oo Axmaaraha. Dhinacan Oromiya 52 qof baa iyagana lagu dilay. Asbuuc ka hor waxaa la dilay iyadana oo Axmarada lagu dilay ilaa 50 iyo dhowr qof baa hal meel lagu dilay iyadana oo daroonka ay dileen. Sidaasi lamida jabhadahan hadda dagaalamaya Fano iyo sidoo kaleeto Ola ee deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromiya ka dagaalamaya, maalintaysan wax dilin waxay dilayaan dhowr iyo 20 militarigaabay qudha ka jareen, iyagana qadhay ku hayaan. Saldhigyo waaweyn bay qabsadeen oo waxa weye macal baabuurtooda ay cagta mariyeen. Dagaallo xooggan baa marka dagaaladii marka jabhadahaasa sii xoogaysanaya oo aad u sii xoogaysanaya. Marka fashilkii ugu xumaabaa horta Abiy Axmed halkaa ka haysta isagu waa dhanka Abiy Axmed. Muuse Bixi aanu imaano. Muuse Bixi markuu dhaqaajin waayey maalmahan wuxuu bilaabay dagaal fadhi kudiriruu bilaabay, dagaal fadhi kudirir ayuu bilaabay. Waad arkayseen shalay isagoo hanjabaya, maanta mar labaad buu hanjabayay oo Xasan Sheekh u hanjabayey. Shalay sidoo kaleeto muuqaalkaan soo qaadanay baa ka mid ah intuu qolo yar oo dhalinyaro ahoo agaasino u badan oo kooxdiiso reerkooda oo isaga wuxuu dhahaa uun dee waxa weye ka dhegaysto cashiraanta uu qoro, intuu qol yar ku xaraystay baa wuxuu leeyahay dhibaato walboon soo marnayba hadda waxaan gacanta ku haynaa oon yeelanay waddan awood leh inuu yidhaahdo Somaliland waan aqoonsanaya, Somaliland waan aqoonsanaya, Somaliland. Intaa markii loogu sacabeeyey ajandaha meeshuu usoo socdayna waxaa weeye badde. Yaa wuxuu yidhi markaad aad qorshe weyn raadinayso waa inaad baddaada iibsato, dhulkaada iibsato, shacbiyadaada iibiso, khayraadkaada iibiso. South Sudan buu tusaale usoo qaadanaya. Ilahay baa inagu dhaariyay, South Sudan maa dhul bay iibisay? War South Sudan maa dhul bay iibisay? South Sudan dhul mayn iibinin. Shidaal iyaga ka soo baxa oo Suudaan dhex mara, Suudaan dhex mara, Suudaan buu dhex maraa, ayaa dhex marka waddanka uu dhex marahayabaa percentage laga siiyey. Waana qorsho sharciga markuu shidaalka adiga waddankaada ka soo baxo, wadamada lagu sifaynayo ama meesha lagu sifaynayo intuusan gaadhin, hadduu waddan kale dhex marayo, waddanka uu dhex maraye dhuumahaadu ay dhex marahayaan waxay sharci u leeyihiin percentage caalamiya oo bolisiga adduunka u dhejisana in la siiyo.
Taasaa sharci ah. Isagu taasuu marka tusaale usoo qaadanaya, ilaa waa ninkan waa jaahil, waa nin waxa weeye askari un weligii soo ahaa, ma akriyo mana qoro, oo nin wax qoro ma aha. Waa nin markii hore makaanig iyo birta sidana laiskugu dhadhajiya lasoo baray, kadibna askarinimadii sidii ugu jiro gawaarida u xidhxidhaya, biraha iyo u xidhxidhaya weye. Si kastaba marka Muuse Biixina waa caddaystay in uu baddana iibiyey, khayraadkana iibiyey, baashiina ku iibsaday, ictiraaf ku iibsaday. Isagana afkiisuu ka caddeeyey, wuxuuna caddeeyey markuu waxba u dhaqaaqi waayey oo uu fashilmay uu afkiisu ka soo baxaya, afkiisu ka soo baxaya markuu fashilmay. Waxaa kaloo Muuse Biixi loo diray oo layidhi maxaa ku fadhiisiyey baa layidhi, fadhi kudiriyada ka hadal, la dagaal baa leeyahay Xasan Sheekh. Waad arkayseen oohinta ka muuqata iyo qalbijabka ka muuqda iyo murugada ka muuqata, waad arkayseen markuu hadlay, bishintuu qaniinsanaayo saasuu lahaa, bishintuu qaniinsanaa, waa waxa ka muuqda weye. Waa u dhaqaaqi waaye, waa u gadmi waaye. Dhinacan Jabuuti baa kaga soo lisaysa buurahan xuduudda Jabuuti ee waxa weeye iyo Somaliland u dhexeeyey ayay Jabuuti ciidamo soo dhoobtay, dagaal baan ku qaadaynaabay tidhi. Lughayiya Saylaxna ciidamo Jabuutiyana lagu arkay. Xaalku waa ku adag yahay Muuse Biixi, waa ku adag yahay. Waad arkayseen shalay markuu khudbaynaya masaajidkaada wuxuu yidhi Xasan Sheekhow, adaa rabay inaad saxiixdo, markaan kuu diiday ayaa anugu aan saxiixay, yaad khariirtay. Ani ma nin weyn oo saata siyaasiya sidaa u hadli kara? Ilaahay baa inagu dhaariya, ma siyaasi afkiiba? Marka isku soo duudoob, labadii ninba horta waa fashilmeen, heshiiskii waa dhaqaaqi waayey. Gurina ninka iskale unbaa maamuli kara. Ummadda Soomaaliyeed waxaysan ogeyn, aysan isla ogeyn, raalli ka ahayn, cidina meel ma marin karto, cidina ma dhaqaajin karto. Hadday Soomaaliya tabar yar tahay iyo hadday awood yar tahayna, Villa Soomaaliya warqadda ka soo baxdo unbay dunidu qabsani. Hadday fasaxdana way fasaxmi oo dhulka ugu fasaxmi, hadday diidana dee cid u dhaqaaqi kartaa ma jiro. Cid u dhaqaaq dowladda awoodda yar warqaday qorto ta Maraykanka unbay la mid tahay, midda Maraykanku uu soo qoro unbay la mid tahay. Wayna dadaasho run ahaantii madaxda qaranka Soomaaliyeed, hadday xildhibaano noqdaan iyo hadday madaxweyne noqdo iyo ra-iisul wasaare noqdo iyo wasiirro noqdaan iyo cid walbaba, aad iyo aad bay u dadaaleen, aad iyo aad bay u dadaaleen. Ilaahay ajir iyo xasanada ka siiyo. Horay usii socda ayaan leenahay, waan u ducaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ka dhidhisay heshiiskaas foosha xun ee khiyaamada, ee xadgudubka, ee madax banaanida ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu dhantaalayo, lagu waxyeelaynayo, lagu ceebaynayo, gafka ku ah ummadda Soomaaliyeed ee jiritaankeeda gafka ku ah. In la iska kaashado, la garab waxa weeye cid walba ay u istaagto, arrin muhiima ayay ahayd. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa waa laga guulaystay, waana ka guulaysan doonaa. Ha la socdo, horey ha loo socdo, horey ha loo socdo insha Allahu tacaala. Gacmaha ha la isqabsado, dowladda ha la taageero oo ha lagu taageero tallaabooyinka ay qaadaysa, ha lagu taageero. Guul iyo gobonimo ayaana ummadda Soomaaliyeed u rajaynaynaa.